Asalaamu calaykum. Mascad, waa mahadsan tahay. Horta wixii hadal iyo wanaag ahaaba waxaa dhameeyey aniga adeerkii ma dhahayo, walaalkii Xasan oo odayaasha gobolkeena ka mid ah, nasiib u yeeshay inay nala soo degaan halkan, nala qaxaan markii aan cararaynay, soo ma? Marka hadda nasiib wanaag waa badanay, dhalinyaro yar yaroo soo kacdayna waa noo joogaan. Waa Xasan taladiisa aad bay u fiican tahay. Awalna waan ku ogaa hadda nin oday oo danta dadka ka shaqeeya weligiiba ahaa. Marka taladiisii waa fiicnayd. Xoogaa hal keliyaan uga duwanahay. Aniga ma dhahayo hadda halkaa xisbi haloo hala aado, laakiin waxaan leeyahay nin walba adaa taqaanaa xisbiga dantaada, adaa taqaanaa. Isu fiiri, dadka kala ogow, kii kuu fiican oo isleedahay dantaada ku jirta u codee. Laakiin muhiimadda waxaa waaye shirkana caawa loo soo qabanqaabiye oo Shaafi iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo dhan oo aadka u mahadsan. Ujeedadooda ma ahayn caawa hal qolo keliya haba loo cadeeye, waxay ahayd get out the vote, bal ha Soomaali wacdara aan dhigno oo ha la soo baxo, ha la codeeyo. Marka su-aasha haddaa usoo noqdo, laba tusaale, laba shay baan uga jawaabaya. Maxaa ku kalifaya qofka Soomaalida Minnesota degan inuu codeeyo? Horta waa maroo haddaadan Maraykan degan tahay, haddaadan adiga codeynin oo waxa aad rabto aadan sheeganin iyo aadan taageerin dadka kula siyaasadda kula mabda ah, dadkii kaloo kaasoo horjeeday baad horta u codaysay. Marka horta taa ogsoono, haddaadan samayn dad baad u samaysay, dad baana kuu samaynaya. Taas waa mid. Tan labaad, gobolka keliya oo Soomaalida Minnesota Maraykan siyaasadda la dhageysto, dadka Soomaalida oo Maraykan ku nool baad ku nooshay. Haddaadan is ogeyn, Soomaalida ku nool gobollo badan oo Maraykan ma heli karaan fursadda. Arrintan dad badan baa kasoo shaqeeyay, magac baan ku leenahay gobolkan, muddo dheer baa laga soo shaqeeyey. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inaan mustaqbalka dad Soomaaliya madaxa la arki doono. Laakiin hadda waxaan rabaa inaad ogaataan keliya fursaddan aad meesha joogtaan, dad badan oo Soomaaliya ku nool ma codeyn karaan. Beesha caalamkaana Soomaaliya hadda waa sidii hore ma maqasheen, Soomaaliya looma taliyo, waxaa beesha caalamkaa u talisaa, beel lixaadaa kusoo biirtaa la yidhi. Marka beeshii caalamka lagu sheeg joogtaa waatana. Marka wax ka codeeya, u codeeya dadkaa Soomaaliyana cod ka lahayn kow, u codeeya dadka Soomaalida oo ku nool goboladan kale oo Maraykanka oo aanan hadli karin lana garanayn. Halkan waxaad maqlaysaa 200, 2008 doorashadii caanka noqotay oo 6da bilood lagu dagaalayay, labadii nin ee la kala dhihi jiray Norm Coleman iyo Senator Al Franken, inta lagu kala badiyay waxay ahayd 200. Marka xoogaa yar meediyaha la geliyey, labadaas boqol waxay ahaayeen Soomaali. Marka somehow haddii loo fiiriyo been waa been, laakiin haddana power way kusinaysaa in 200ba lagu kala badin karo. Hadda 200 waa haysanaa cod, soo maha? Haddayba ahaydba kaba dhigba. Marka waxaad ogaataan in uu power yahay codka. Ka qayb qaado, dadkaagana dantaada u qabo, waxaad u qaban kartid. Waana ku mahadsantihi dadka soo qaban qaabiyey iyo dhammaantii, kuma dheeraanayo.
Waa tahay, waan ka gudbi doonaa su-aashan ah ee faa'iidada ummadda ugu jirta in la coday. Waxaan filayaa in mataqaanaa aad iskugu dhow dhow yihiin jawaabuhu. Waxaan u geli doonaa su-aalo kale, laakiin dhinacii gabdhahan u leexanaya oo aanaan codkooda maqlin. Dadka ugu fircoon ama doorashada ka shaqeeya amaba loo yidhaahdaba Soomaalida lafdhabarka ama aadanahaba iyaga dumarka u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo gabar aad u dhalinyar oo la yidhahdo Hani Heybe, oo bal ayaduna inooga warramaysa faa'iidada ay noo leedahay inaan ka qayb galno ee doorashadan, waana kolley sidaan filayo inay muhiim tahay. Hani, bal iiga warran adiguna dhankaaga ee faa'iidada aad is leedahay doorashadu ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba way noo leedahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin dhammaantiin. Kolley ani waxaan isdhihi lahaa faa'iido weyn inoo leedahay waxaa waaye aniga aadaan ugu faraxsanahay, waa markaygii labaad aan fowdaayo. So marka runtii farxad ani ii tahay iyo dadka kale oo maaragta fowdaayan iyaguna oo uu ku cusub yahay min doorashada. So waxaan dhihi lahaa aniga aan ka faa'iidaysano, jaanisyo badan ayaan haysanaa waddankan oo ah waxbarashada iskuulaadka ilmaha iyo maaragtay dadka kaalajyada aadayaan inay maaragtay jaanisyadooda aan la qayb galno, sida dadka waddankan u dhasho Maraykanka ah inaan jaaniska ay heli karaan annagana aan helno oo wax saan u faa'iidaysano. So aniga runtii waxay igu dhalisay, I mean, doorashadan hadda labaad. Hadda waxaan ku jiraa shaqadan inaan, I mean, ka shaqeeyo 3 sano, I mean 3 years ago. So waxaan Waxaan ka helay experience badan oo ah inaan dad badan, governor, senator, Keith Ellison, Congress, a lot of stuff, I mean, a lot of people aan la kulmay, Obama, yes, last Saturday. So Obamana wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad aan u vote garay dalka Maraykanka, stateka, I mean USA. So marka runtii waa ku faraxsanahay. Dadkan waxaan ku waaninayaa inaan maaragta codayno oo jaanisyada ka faa'iidaysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta maxaa la dhihi jiray, saddex afartii sano u dambeysayba ma arkino waqtigeyga xitaa maalintaas off aan ka qaataa. I use my own vacation hours inaan u volunteer gareeyo meelaha precinct laga codeynayo. Aan runtii sababtoo ah dad badan oo imaanaya meeshaha laga codeynayo, haba u badnaatay seniorska, ma yaqaanaan qofkii ay wateen. Magacii way yaqaanaan, laakiin sidii waxay maaragtay qofkay dooran lahaayeen. Marka waxaa muhiima xitaa waxaan dhihi lahaa ani volunteero badan timekeena intaan halkaas maalin off soo qaadano aan volunteer garayna ka shaqeyno ma taqaannaa meelaha oo dadka ay ka codeynayaan. Aan runtiina in calashaan horta aadaan ugu faraxsanahay, especially dadkeena waayeelka oo citizenka ah. Wallaahi maasha Allah, aniga hadda Cedar oo kale Brian Coyle aan ka volunteer garaynaya past 4 years. Wallaahi waa yaabaysaa inta dadoo imaanayeen calashaan u badnaata seniorska ah, iyagoo waxaynayaan ku dhahayaan arkayna xitaa glasses iyagoo wadan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka kale oo citizenka ah waa muhiim calashaan codkeena inaan ku gorgortoono. Hadda mataqaan hal wax haddaad tahay big number oo cod badan aad leedahay, dadku waa ku sharfayan sida hore looga dhawaajiyey. Waxaa waaye hadda suu sheegaya mataqaan Wardheer oo kale inay qofkii waa ku soo tigsanayan nin kastoo cararayo. Maasha Allah, kaaliska arag wuxuu hire gareeyaa dhalinyaradeenna inay u noqdaan ma taqaannaa campaigners oo door knocking iyo u sameeyaan. Taas waxay sameynaya xitaa job creation oo u sameeyaan dhalinyaradeenna u waxeeyaan. Marka runtii aaday muhiim u tahay. Waxaan dhihi lahaa dadka citizenka oo idil ha codeeyaan. Aniga citizen ma ihi, laakiin waqtigeyga waxaan u soo qaata inaan meelahaas ka volunteer gareeya. Hala yimaado qofkii luqadda yaqaana, dadkaas waayeelka oo kale u turjumayaan. Adiga ma noqonaysid waxaan nahay calashaan labada party qofka isagaa choice kale partigu u dooranayo ama saddexda party, whatever oo cararayaan. Laakiin muhiima waxaa ah inaad qofkay dooranayaan ay yaqaanaan inaad tusi kartid, u turjumi kartid. Marka un kulle waxaan dhihi lahaa muhiim waaye aan ka faa'iidaysano. Taasaanan sharaf iyo magac aan ku lahaanayna maadaamaaba nahaybo dadkii new citizenka oo waddankan joogay. Faa'iido muhiimay noo jirtaa mataqaanaa. Asalaamu calaykum.
Tahay, waxaan filayaa inaan dhammaanteen isla garanay faa'iidada ay leedahay qof walba sharaxaad guud ka bixi inay muhiim tahay doorashada in laga qayb qaato. Dadweynaha Soomaaliyeed daawanaya waxaa laga yaaba markayna isleeyihiin faa'iidadii doorashada waa laga hadlay, aad baa looga sheekeeyey, cidda aan dooranayno maxaan ku xulanaynaa? Waxaan filaya inay tahay su'aal muhiima. Hadda miiska ayaan waxaan jeclaan lahaa inaan soo saaro qofka dadka Soomaaliyeed jecel inay codeeyaan marka ay damcaan inay codeeyaan, qofka maxay jeclaan lahaa inay ugu codeeyaan. Arrintaas ayaan jeclaan miiska soo saaro. Ugu horreyn yaa gacanta taaganaya oon u dhiibaya? Wiil dhalinyaro aad u yar ayaa gacanta taagtay, laakiin waxaan rajaynayaa su'aasheeda inuu fahmay. Marka iisoo dhawow.
Qofka aan rabno inaan doorano waxaa waa qof oo communityga oo Soomaalida u celinayo oo dadka caawinayo oo lower the healthcare, lower the taxes, taxyaalaha dhan hoos ha u dhigo iyo waxaas dhan. Hay. Education in macallimiinta to pay them more. My happier macallin, happier child, because the child learns more.
Aad baad umahadsantahay. Haddaan koobo, Amiin, aad baa mahadsan, xagga fariiso. Waxau dhahay waxaan wax ku dooranaynaa qof canshuurta hoos u dhigaya oo mataqaana canshuurta naga khafiifiya. Waxaan jeclaa ninkani ma shaqeeyo, laakiin hooyo aab buu ka maqlayaa sida shaqada uu kulushaa xaaladda. Laakiin arrinta aadka uga hadla oo xiisada mudan wuxuu yidhi macallin faraxsan ayaa arday faraxsan ag jooga. Marka waxaan leeyahay waxyaaba fara badan in macallimiinta lacagta loo kordhiyo, waxyaabaha noocaas inaan wax ku dooranayo. Pointiyo aad cajiib u ah ayuu tilmaamay oo dhammaantood aniga qudhaydu waxyaabahan ku codayn doono ay ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan ku soo dhaweeyo wiil dhalinyaro ah oo isaguna kole mar haddii macallimiinta laga hadlo waxaa muhiim inaan marka macallin ama nin macallin kaaga dhow aan soo qabto. Sadiiq waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee Dhinaca aqoonta iyo waxbarashada ka shaqeeya. Isaga ayaan jeclahay bal waxyaabahan wax ku dooranayno bal inuu noo tilmaamo haddii uu markaasi kari karo.
Waxay la tahay bulshada Soomaaliyeed, qofku wuxuu eegayaa dantiisa. Guri jaban ma u baahnahay? Meel ama environment ama deegaan ay ilmahaygu ku ciyaari karaan oo nabadgelya, oona gangs iyo violence ama dhibaato iyo dil iyo daroogo aanan uga baqin ayaan u baahanahay? Ma u baahnahay shaqo? Ma u baahnahay caafimaad jaban? Ma u baahnahay gaadiid iyo transportation waxa la yidhaahdo iyo public transportation waxa la yidhaahdo? Ma u baahnahay, let's say, school wanaagsan oo ilmahaygu iyo ubadkayga aan u dirsado? Waxaasoo dhan haddaan u baahannahay, qofka waxyaabaha ka hadlayo ayaan u codaynaynaa. Haddaynaan waxa u baahnayn, qofka kale waxa kale ka hadlayo ayaan u codaynaya. Basically, dhammaanta waxaan u baahannahay guryo jaban inaan helo, caafimaad jaban inaan helo, ilmeheenu meel ay ku barbaari karaan, ay ku ciyaari karaan oo ay nabadgelyo ah inay helaan, iskuullo wanaagsan oo ilmeheenu ka qalin jebiyaan iyo macallimiin wanaagsan ayaan u baahannahay, iskuul quality leh ama qiimo waxbarasho leh, tayo waxbarasho leh. Waxaa kaloon u baahannahay baan isleeyahay, bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay shaqo abuurid. Dalka waan ku cusubnahay. Waxaan u baahannahay dadkeenan dad waaweyn oo dhalinyaro ah oo iskuulkii high schoolkii ka weynaaday oo badan baa jira oon horeyna waxbarasho u lahayn. Vocational training waxay dhahaan ama iskuulaad lagu tababaro dadka da'yarta ah ee weli ee ka weynaaday dugsi sare. Dadkaas oo kale, qofka waxaa ka hadlaya, waxaa inoo ballan qaadaya, waxaa doonaya inuu sameeyaan u codaynaynaa. Dad dalka ku cusub baa nahay, muslimiin baa nahay, waxaan leenahay identity gooni ah ama dhaqan gooni ah. Qof soo dhaweynaya dhaqankeenaan u baahan nahay. Qof aan a hate mongering individual uma baahnin, qof nacaybsho abuuraya, qof ina riixaya, qof ina fogeynaya, qof Tea Party ideology wato uma baahnin, right? In fact, uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof marka aynu dareemayno inuu inaga dhigay inaan dad dalkan qayb ka nahay, ina soo dhaweynayo ayaan u baahannahay. Markaad dhinac kasta ka eegto, dhinac fikrad ahaan iyo dhinac wuxuu doonaya qofku inuu qabto intaba, waxaan u baahannahay qof danaheenna ilaalinayo. Qofkaas marka haddaan u codayno, asagana dantiisii baan ilaalina. Muxuu doonaya in aan kursiga geyno, then aan kula xisaabtano marka wixii intaa ka dambeeyo. Marka waxay la tahay wixii aan odhan lahaa waan idhi. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Sadiiq sida wanaagsan oo u tilmaamay cidda ay muhiim tahay inaan dooranno iyo weliba waxyaabaha aan ku xulanayno. Dhinacii gabdhaha ayaan mar kale soo jaleecayaa. Waxaan haatan wacayaa Camilia Sheekh oo arrintaas ayaduna bal inoo tilmaamaysa waxyaabaha is leedahay waa u muhiim bulshadu in markay wax dooranayaan wax ku xushaan. Camilia, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yihahdaa Camelia, Camelia Sheekh also. Run ahaantii ana haddii qof aa dooran lahay, first of all waxaa eegi lahaa qof anaga baahideena, dhibaatadeena ogaan karo oo dhegeysanayo. And also qof waxaa taageersanaya waxbarashada. I'm a student. Qof oo waxbarashada oo taageersan oo wax ka caawi karo xagga dhaqaalaha, also free tuitions haddii qof aa heli lahayn camal, waxyaalahaas waa ka eegi lahay. And also xagga housingka iyo healthcare-ka. Those are the three main important to me ani haddii qof aa dooran lahay. Qof also as a community ahaan na dhegeysanayo oo nala fadhiisanayo, maadaama anaga Soomaalideena aa ku badanahay oo intaa ku badanahay, Minnesota aan joogno, 50,000, almost more than that aa joogno. In la is dhegeysto kooda way fiican tahay. Student aa ahay, iskuulkaa dhigtaa, xoogaa state kale kasoo guuray. Marka xoogaa tuitionka xoogaa dhibaato igu noqotay, statekana way iga goosteen inay lacag xoogaa i siiyaan because hal sano ma aanan joogin. Marka xoogaa loan baa qaatay bas, alxamdulilah, hadda xoogaa waa iska dhiibi, waa fiicanahay. So xoogaa waa dooday, dowladdan way ii ogolaatay intay lacag i siiso. Marka taasoo ku faraxsanahay. Bar haddii qof aad dooranayo aniga intaas, yani qofka student oo ka caawinayo, maadaama student badan intay joogaan, ajnabi badan ee Minnesota ay ku badan yihiin, xagga ahaan waa fiiri lahaa qof aniga i dhegeysanayo. And also lowering the health care and also housing, very important, maadaama dad badan intan ay joogaan oo dhibaatadooda guryaha badan ay iskor saaran yihiin. That's all.